Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur'aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaa. Macnaheedu waxay tahay magaaladaani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga, dad walaala ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimaddan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa hadaladii qiimaha badnaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, ayaad ku daawan doontaan. Isoo dhawaada akhyaarta, haddii aad ku cusub tahay mar walba waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan muuqaalkan uu gaaro. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu jeediyey hadda ka hor khudbad cajiib ah, taasoo dadka badankooda ama shacabweynaha reer Muqdisho aad ugu qiiroodeen khudbaddaasi, ayadoo dadka khudbaddaasi dhegaystay run ahaantii ay la tacajubeen hadallada uu ku hadlayay markaasi oo wadaniyadda ah. Hadallo wuxuu ku hadlay oo wadan jeceyl iyo sidoo kale in Soomaali ay noqoto uu jecel yahay mar walba mid ka sareysa waddamada kale. Waxa uuna mar walba diidi jiray in Soomaali la liido ama Soomaali hoos loo dhigo. Run ahaantii jeclaa in mar Soomaali ay noqon doonto waddamada Afrika oo ay ku soo laaban doonto libaaxyadii Afrika. Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad uga ogaato.
Run ahaantii lama oggolaan karo in dalkeenna iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan doorannay inaan u hiilinno xasiloonnida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aannu dhexdeennu ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii la soo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karin. Waxaannu go'aansannay inaan xalka ku raadinno wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeena. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxaa ku jira in si niyadsami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanin. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado, broseska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeynkiisu galo, Nasiibkiisa uu qabaa dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas laisugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada oggolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo isqancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Waxaan idiin sheegayaa magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladanaan ku dhashay, magaaladanaan ku barbaaray, dugsi qur'aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladaani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga, dad walaala ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimaddan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama oggolaan karo in dalkeenna iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor.